Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa kormeer uu ku qiimeynayay khasaaraha ay geysteen qaraxyadii saddexda ahaa ee horaantii toddobaadkan ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu ku tagay afaafka hore ee xerada Lamagalayo, halkaas oo qaraxyada ay ka dhaceen. Madaxweyne Guudlaawe waxaa kormeerkiisa ku helinay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka dalka. Madaxweyne Guudlaawe waxa uu sheegay in khasaaraha gaaray Beledweyne maamulka Hirshabelle oo keliya uusan wax ka qaban karin, isagoo dowladda dhexe ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha goobihii ku burburay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ay ugu horeeyaan xarumaha dowladda ay ku shaqeyso.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday cid kasta ee gacan ka geysan karto inay ka geysato. Dad danyara ee ganacsi yaryar ku haayay ayaa naftooduna ku waayey, hantidooduna ku waayey. Cid kastee gacan ka geysan kartaa ka geysato, sidii loogu soo gurma karaa ha loogu soo gurmadaan leenahay. Runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state ee waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado. Cid kastee gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato. Waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayay ummadda Hirshabeelle, xafiismakii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba way baaba'een. Cid kasta ee gacan ka geysan karto ha ka geysato. Waxaan rabaa Al-Shabaab way jabeen, nama niyad jibi doonaan insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dalkana waa laga xuraynayaa, waa tir rafashada ugu dambaysay raftow haayaan.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in gurmud la soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne oo khasaare baaxad ay kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay.
Sidaad arkaysaan, waxaan dhex taagannahay xaruntii madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmo ka hor cadowga uu weerar culus ku soo qaaday. Waana aragtaan baaxadda burburka oo weerarku geystay. Runtii meeshaan waxaa loo jeedaa in wax ka taagan aysan jirin. Intii ku dhimantana Ilaah ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ku dhaqan in aysan marnaba weerarkan oo kale uusan cabsi gelinaynin, na haki doonin halganka lagu jiro. Waxaan ka sii qaadi doonnaa dhiirri, waxaan ka sii qaadi doonnaa horumar. Waxaan rajaynayaa in argagixisada la soo afjaro Ilahay idinkiis. Dadkana waxaan u rajaynayaa guul. Sababta meeshaan u joogna annaga waxay tahay inaan xanuunka idila qaybsanno.
Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Beledweyne.